Dadku filisana.
Sida aad maqlaysaan, dagaal culus ayaa ka qarxay gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Itoobiya oo ku biira dagaalkaasi, xaalka guud ee Doolow, dagaalkii ka dhacay Kulbiyow iyo warar kale ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno gobolka Gedo, waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran kadib markii halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo Doolow ku dagaalamay. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in marka hore dagaalka ay ku awood roonaadeen ama ay ku itaal roonaadeen ciidamadii xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi, waxaana dhanka magaalada culays xoog leh ay kortay kadib markii dagaalka uu qarxay. Inta badan magaalada waxaa isaga baxay oo hal dhinac isugu batay ciidamadii Jubbaland ee jooga halkaasi ama ka amar qaadanaya. Markii ciidanka xoogga dalka ay ku awood roonaadeen dagaalkaasi, waxaa marka dambe dagaalka soo galay ciidamada Itoobiya ee saldhigga weyn ku leh magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sida aada maqlayseen hordhaca muuqaalkeenan, waa dagaalka socda oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Ciidamada Itoobiya ayaana hub culus oo nooca hoobiyaha loo yaqaano u adeegsanaya. Magaalada dagaalka uu ka socdo waa Doolow oo xaalkeedu hadda uu yahay mid aada u cakiran. Laba qof oo shacaba ayaa lasoo warinayaa in uu ku habsaday madfac ay rideen ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxa ay hoobiyaal la dhaceen saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen isla Doolow. Dagaalka ayaana ah hadda mid xooggiisa inta badan joogsaday, balse wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in markasta dib uu u qarxi karo, iyada oo ciidamada labada dhinac ay is hor fadhiyaan. Ciidanka Itoobiya ayaana ku biiray dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, kadib markii xogaha aynu helnay ay sheegayeen in laga itaal roonaaday ciidamadii Jubbaland ee dagaalka marka hore la galay ciidanka xoogga dalka. Ciidamo gurmada ayaa hadda ku wajahan Doolow, waxaana ciidamadan ay ka baxeen Baar Dheere iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in marka hore ciidanka xoogga dalka ay kaga sugnaayeen. Sidoo kale Beled Xaawo ayaa qeyb ka ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ay ku sugnaayeen, waxaana ciidankii dowladda ee joogay Beled Xaawo iyo deegaano kale u dhow dhow ay u dhaqaaqeen dhanka Doolow oo dagaal culus uu ka qarxay saacado ka hor, dagaalkaasi oo sababay in ciidamada Itoobiya ay soo galaan dagaalka, iyaga oo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, Axmed Madoobena dhowaan uu magacaabay, uu dagaalka geliyey ciidamada Itoobiya, iyada oo horey loo sii ogaa in ciidanka Itoobiya ee jooga Doolow dagaalka ay geli karaan xil walba oo halkaasi dagaal uu ka qarxo ama ay qaadi karaan tallaabooyin ka dhana dowladda Soomaaliya. Ciidamadii xoogga dalka iyo ciidankii Itoobiya ayaa dagaal culus Doolow uu ku dhex maray, waana mid ka sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacaba iyo ciidamada soo gaaray, iyada oo sidoo kale intaasi ay sii dheereed in hub culus ay ku garaacayeen qaybo ka mid a magaalada. Saldhigga ciidamada Itoobiya ayaa laga soo ridayey hubka culus ee madaafiicda loo yaqaana ama hoobiyaha, waxaana lagu garaacaya qeybo ka mid a magaalada Doolow oo dagaalka markii hore uu ka qarxay, ciidamada dowladdana ay ku gacan sarreeyeen. Dhinaca kale, haddii aynu egno Kulbiyow, dagaalka ka dhacay Jubbada Hoose, waxaa dagaal uu ku dhex maray taliyihii ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee Kulbiyow joogay oo dowladda la saftay, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ku dagaalamay guddoomiyaha uu u magacaabay Badhaadhe madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa isaga oo kusii jeeda Kulbiyo waxaa wadada u galay oo jidgooyo ku sameeyey ciidamo markii hore ka goostay maamulka Jubbaland. Warqad ka soo baxday Jubbaland madaxtooyadana lagu sheegay inay yihiin fallaago ka goosatay maamulkaasi oo dowladda dhexe la safatay. Waxaa halkaasi ku geeriyooday ilaa iyo shan askari oo ahaa ilaalada guddoomiyaha. Sidoo kale askar kale ayaa dhaawacooda lasoo wariyey, waxaana deegaankaasi ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan daraawiishta Jubbaland oo kala jabay, qaarkoodna la safnaa dowladda, halka kuwa kale ay markaasi jireen safka Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland. Kulbiyow dagaalkeedu waa uu qaboobay, waxaana dhinaca kale Gedo ka taagan hadda xiisad aada u culus oo xilli walba dagaalkeedu uu qarxi karo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xiisada ka taagan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland waxay ahayd Mid xilli walba dagaal uu qarxi karay, iyadoo oo dhaqdhaqaaqa hadda ka socda deegaanada maamulka Jubbaland ay yihiin kuwo issoo taraya. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno ayaana sheegaya in ciidamada Etoobiya ay ku kaceen qaladkii ugu weynaa kadib heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu ballamay in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Haddase Etoobiya waxay ku biireen dagaalka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya in aysan ku milmin oo aysan qaadin tallaabooyin guracan waa waxyaabihii ay ka heshiiyeen labada dhinac ee markii hore lagu ballamay, balse ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyinkan la xiriira dagaalka. Saraakiisha militariga ee jooga magaalada Doolow ayaana dowladda mas-uuliyiinta ugu sarreeya waxay u direen fariin iyo baaq ku aadan in Etoobiya lagula xisaabtamo dhacdada ay ka sameeyeen Doolow iyo in ay dagaalka galeen oo ay la dagaalameen ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Ciidamada sidaas u dagaalamaya ee la dagaalamay ciidanka dowladda waa kuwo sharci darro kusoo galay Doolow iyo qeybo kale oo Soomaaliya ka mid ah, kana tirsan Etoobiya, oo aanan ahayn ciidamadii sharciga ku joogay ee howlgalka ATMIS markii hore kusoo galay dalka. Dhowaan ay ahayd markii Etoobiya loo ogolaaday in howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay qeyb ka noqdaan, waana culeys kale oo soo kordhay in la arkayo ciidamo shisheeye oo dagaalka wax ka gelaya, sidoo kalena la dagaalamaya ciidamada xoogga dalka oo ah ciidankii loo dhaariyey inay ilaaliyaan madax banaanida dalkan iyo xuduudihiisa. Sidoo kale saraakiisha qaarkood oo ka carowday falka guracan ee ciidanka Etoobiya ay ku kaceen oo ah inay la dagaalameen ciidamadii dowladda, madaafiicna ay ku garaaceen ama ay la dhaceen magaalada Doolow oo xiisad ay ka taagan tahay weli, dhinacyaduna ay isku hor fadhiyaan, ay tahay mid ay jawaabteeda laga sugayo dowladda Soomaaliya oo mar kale arrintaas inay ka hadasho looga fadhiyo, iyada oo maalmo ka hor wasiirka amniga markii uu gaaray Garbaharey uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya, laguna heshiiyey in lagu daro howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya. Waxaana mar kale calaamad su-aal ay saaran tahay tallaabada ay ka qaadayso dowladda ciidamada Etoobiya ee dagaalka la galay ciidankii xoogga dalka ee ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Sidoo kale waxaa jirtay fariin ka timid guddoomiyihii degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, waxaana fariintiisu ay ahayd in ay ka hortegayaan cid walba oo isku dayda inay dhaqdhaqaaq ka sameydo degmadaasi. Xilligaana waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidamo isaga taabacsan, waxaana uu ku adkeeyey oo ku celceliyey in amarada maamulka Jubbaland oo keliya ay ka soconayaan degmadaasi. Guud ahaan Gedo waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo la xiriirta shaqaaqooyinka dagaalka la xiriira ee ka dhacay Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose oo Kulbiyow dagaal uu ka dhacay, iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow oo isna dagaal uu ka dhacay, welina la isku hor fadhiya, xilli walbana ay dirirtu mar kale dib u bilaaban karto. Balse ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ayaa helaya gurmad baaxad leh oo ka baxay magaalada Balad Xaawo iyo deegaano kale. Ciidankii xoogga dalka ayaana ku wajahan Doolow oo dagaal uu ka dhacay.